Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Hagaag daawadayaal, maanta waxaan jeclahay inaan idinla wadaago barnaamij iyo sheeko xiise leh oona dhex martay aniga iyo ra-iisul wasaare xigeenkii hore ee dalka Soomaaliya ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oonu ku kulannay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti shirkii Heritage ee halkaas lagu soo gebagabeeyey. Haddaba ra-iisul wasaare xigeenka Mahdi Guuleed ayaa lagu xasuustaa kaalintii firfircooneyd iyo inuu udub dhexaad u ahaa dowladdii Nabad iyo Nolol ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo lagu xasuusto kaalintii laxaadka lahayd ee ay ka qaadatay horumarinta dalka, iyo dhinaca kale iyadoo in badan oo ama qaybo badan oo ka mid a bulshooyinka Soomaaliyeed laftigoodu ay dhaliilo culus oo kala duwan ay u jeedinayeen. Wax yar haddaan ka taabto dhaliilahaas runtii lagu xasuusto dowladdii Farmaajo, waxaa ka mid ahaa dhiibistii muwadankii Soomaaliyeed ee Qalbi Dhagax ee ay u gacan geliyeen wakhtigaasi dowladdii Etoobiya. Sidoo kale u aqoonsigii ay u aqoonsadeen ururkii xornimo doonka ahaa ee Soomaali Galbeed ee ONLF inuu ka mid yahay urur argagixiso, taasi oo si weyn uga cadhaysiisay guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaan la inkiri karin waxqabadkii dowladdii wakhtigaas oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamiyaha uu ka ahaa, ra-iisul wasaare xigeenna uu ka ahaa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ah ninka uu barnaamijkani iyo sheekadan xiisaha lihi ayna dhex martay naguna dhex martay dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Isaga iyo xubnihii golaha wasiirada iyo mas-uuliyiintii wakhtigaas ee dowladdii Nabad iyo Nolol, waxyaalaha ay dabcan mar kasta bulshooyinta Soomaaliyeed ay ugu faanaan ama ay hordhigaanna waxaa ka mid ahaa qaabayntii iyo habeyntii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, iyaga oo diba habeyn ku sameeyey sida ciidamadii Danab iyo Gorgor iyo kuwa lamida oo noqday haliyayo ama rangers laga cabsoodo, meesha ay ku degaana ay ahayd kuwa balo ka dhacday. Sidoo kale dowladdii Farmaajo ee ra-iisul wasaare xigeenka uu ka ahaa Mahdi Guuleed Khadar waxaa lagu xasuustaa, sida in badan oo ka mid a bulshooyinka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin, in dowladdaasi ay soo celisay kala dambeyntii iyo nidaamkii iyo qabkii ay lahaayeen guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxyaalahaas iyo sheeko runtii dabcan aad iyo aad u xiiso badan oona dhex martay ra-iisul wasaare xigeen hore Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaad barnaamijkan aad ku daawan doontaan, aanan idinkula wadaagi doona. Ra-iisul wasaare waxyaabihii aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa, dabcan isagoo asal ahaanba kasoo jeeda Somaliland, in badanna naqdiya qadiyadda Somaliland iyo inay Somaliland ay ictiraaf hesho, laftigiisuna kasoo shaqeeyey Somaliland, aakhirkiina kusoo biyo shubtay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, in mar uun haddii uu madaxweyne noqon lahaa, sida ama fikirka uu ka aaminsan yahay Somaliland miyuu kusoo dari lahaa oo midowda Soomaaliya iyo Somaliland ayuu ka shaqayn lahaa, mise xal kale ayuu u heli lahaa? Jawaabta su-aashaas barnaamijkan gudihiisa ayaad daawadayaal aad ku daawan doontaan. Mar kale waxay suura gashay inaan la kulmo Mahdi Khadar Guuleed oo ahaa ra-iisul wasaare xigeenkii hore ee Soomaaliya dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya fursadda qaaliga aad na siisay mar kale.
Waad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya.
Tan iyo markii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xukunka wareejisay ee si salmi ay ugu wareejisay madaxweynaha hadda jooga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa laydin waayey, gaar ahaan adiga oo hadda ila jooga. Siyaasaddii miyaad ka fadhiisatay mise weli waad ku jirtaa? Soo dhowow.
Waad mahadsan tahay walaalkay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Aniga ra'iisul ku-xigeen 6 sano ayaan ahaa, hadda xildhibaan golaha shacabka ayaan ahay, oo dee run ahaantii doodaha golaha shacabka iyo arrimaha guddida aan ka tirsanahay iyo shuruucda.
Kaalintaygaga aadan ka qayb qaata. Dee dowladnimaduna fulinta un ma aha, waxay leedahay waaxyo kala duwan oo garsoorkii, baarlamaankii iyo sharci dejintii ah iyo fulintii. Marka waa dowladda Soomaaliyeed qoriisu dhiibka nidaamkii halgankeeduna socdo. Marka meel fiican bay maraysaa, waanuna runtii shaqada qaybteeda nagaga aadan kaga jirnaa. Waad mahadsantahay.
Mahdi Khadar Guuleed, isbeddello weyn baa dalka ka dhacay kadib markii ay Nabad iyo Nolol xukunka ay wareejisay. Soomaaliya waxay ka mid noqotay East African Community. Siduu idinla muuqdaa idinka?
Guud ahaanba dee halgan ummadeed oo muddo socday oo soo socday ayaa uu ahaa Madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii bilaabmay, kadibna qoriisu soo dhiib ahaa. Anigu hadda iminka Nabad iyo Nolol uma hadlaayo.
Aad iyo aad iyo.
Dee waxaan u hadlayaa ah, Soomaalina Ayaa doorkeygu yahay.
Shaqsi Soomaaliyeed, muwaadin aad iyo aad iyo.
Waa fiican tahay. Halda waxaanu ka hadlaynay panelkan ku jiray isdhexgalka dhaqaale oo regional economic integration, in dhaqan dhaqaale, dhaqan waa isku dhex jirnayba oo taariikh dheer baan wadaagnaa, laakiin dhaqaaluhuna inuu isku milmo oo la kala faa'iido oo la ganacsado oo infrastructureka la isku xidho oo haddii dhibaatooyinka faqrigu keeno aan ka baxno oo nolol aan helno, nabad baa ka islaaxaysa gobolkan Geeska Afrika oo loo yaqaano gobol dhibaatooyin ay halakeeyeen.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay wax fiican baa inoo qabsoomaya. Doodahan waa ku hambalyaynayaa dowladda Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo hay'adda Heritage oo qabanqaabadeeda leh. Dee doodda ha inoo socoto, saxaafaddu door weyn bay ku leedahay.
Aad iyo aad.
Waana tiirka afraad ee dowladnimada.
Aad iyo aad.
Inu qaybtiina ka qaata.
Absolutely.
Waa mahadsantihiin.
Mahdi Khadar Guuleed, xildhibaan gole baarlamaan aad tahay, welwelka ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed ay qabto arrinta East Africa Community waxay ahayd weli sharcigii looma dejin, waana laga mid noqday. Cabsida intaa leegay adigoo xildhibaan ku muuqataa?
Hortuu heshiiska waa la keeni doonaa baarlamaanka, waa xilligiisa iyo doodiisa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, duniduna ina baraysaa, inana tusaysaa, mar kastoo suuqa aad furto dhaqaale kana qayb noqoto inaad wax ka faa'iidayso, dhaqaalahaguna kobcayo.
Aad iyo aad.
Soomaalida anigu cabsida haysa garan maayo. Kenya waad ogtahay oo Soomaalidu siday u maalgashatay oo ay u degtay. Uganda la mid, Tanzania la mid, ilaa South Africa, ilaa South Sudan, Ethiopia, Jabuuti. Soomaalida waddamadii markay maalgashanaysana waa ay faraxsan taho, ganacsiga businesska waa socdaa. Marka la yidhaahdo suuqan aynu sharciyeyn oo nidaam aynu ka dhigno oo wax idiin hawl fududeeya isu socodka aynu samaynayno, qayladhaan iyo buuq baa ayaa yimaada.
Aad iyo
Marka taa anigu runtii ma fahmin, waxaan u malaynayaa inay faham la'aanta ay tahay, laakiin waa la arki doonaa wanaagga ay leedahay.
Hagaag, su-aasha u dambaysa xildhibaana jecelahay inaan ku weydiiyo waxa weeye, waxaad ka soo jeedaa asal ahaan Somaliland. Somaliland iyo Soomaaliyana wada hadallo dheer ba u socdo, 12 2012-ka soo bilaabmay, inkastoo hadda au gebi ahaanba ha u istaagay. Raje intee leg ayaad, number one, su-aasha koowaad, raje intee leg baad ka qabtaa in Soomaaliya iyo Somaliland ay meel isugu imaan doonaan oo guul la gaari doono, ama la kala bixi doono, ama laisku soo noqon doono unitygii, maadaama unity aad u joogto magaalada Muqdisho?
Waa mahadsan tahay. Dee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ergey gaar ah Ayaa uu magacaabay.
ayuu magacaabay.
Run ahaantii sida ay uga go'an tahay ayayna tusaysaa. Nin khabiir ah oo siyaasi ah oo rugcadaaya oo run ahaantiina reer Somaliland aad u kala yaqaana, Cabdikariin Xuseen Guleed, walaalkay, saaxiibkay, shaqo wanaagsanna wuu hayaa. La tashiyuu wadaa, xafiiska aad buu u dhisay. Somaliland doorashooyin iyo howlaha ku soo aadan, laakiin waxaas leeyahay markay taa ka baxaan oo waqtigeeda la gaadho, wadahadal mirodhal ah oo xal waara keena horseedana ayaa insha Allahu la gaari doonaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hawsha wadahadallada mirodhalka ee Somaliland iyo Soomaaliya ay dhammaystirnaato, aan galno meel fiicanna waa ay gaari doontaa insha Allah. Waana mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum
Haddii su-aasha ugu dambaysa, haddii adigu madaxweyne aad noqon lahayd, maxaad ku xalili lahayd arrinta Soomaaliya iyo Somaliland?
Dee xuluushu waa inaa markeeda iyo meesheeda haddii Ilaahay yidhaha, laakiin aniga waa ka soo jeedaa Somaliland.
Waxaanan aaminsanahay sida Geeska Afrika inuu u wada jiro ay muhiimka u tahay oo u arkayo in Soomaaliya ay wada jirtaana in wax badan laga faa'iidayo lagana helayo. Anugu midnimaan aaminsanahay, midnimaanan u taaganahay, midnimaana wixii umusha u dana, Ilmaha u dana.
ilmahana u dana.
Soomaali oo dhan waxaa u wada dan ah calanka aan hoos harsanayno oo cadaalad iyo sinaan iyo tartan furan iyo xorriyad lagu helo.
Aad iyo
Waanan gaadhi doonaa Ilaahay idankiisa. Ummaduhu imtixaanka way maraan, waanay ka baxaan, way kacaan, way kufaan, haddana way kacaan. Innaga waan kufnay, waan soo kacnay, si fiican baanan cagaheedna isugu taagi doonaa Ilaahay.
Mahdi Kharabbi, aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqay. Mahadsanid, mahadsanid. Thank you very much. Thank you.